Joognaa hadduu qaali yahay oo leeyahay qiimo lagu faano. Anaa tegay meerayaasha murugta halkay hoyga ay ku leedahay, anaa ku nagaaday maalmo markaan aabahay macaan intii garab ii ahayd markaan dhigay wiilka degan goobaan soo noqod lahayn. Ha yeeshee naftaa ila talisay oo tiri waad kabanaysaa qalbigan iyo jami ka saar naftana qanciyo u sheegay. Hadraawi gobihii la marayaynu dadka uga faa'iideyn jiray. Haddaan magaca Soomaali madaysiiyo booskuu matali jiray qofkuu matala garanayo dabigiisa 22-kii aan sameeyey. Weliya dhago lagu asqoobaayo, waa mugdi iyo habeen lagu diyoobayo, waa dabal iyo ogaa. Maxaa dadka kaga qabtaaye? Tacliintuna waa geed harweynaad marow ku hidhataaye, faqiiriyo waxay kaa gubaa baahiyaha qaare. Wax lala dadaalayo macallimiintu weli mara gudiyo gosniireesiyo waxay noo furay marinadii diitay rabbiyo guddoonsii jannada lagu gayoonayay.
Daawadayaal, waxaa si toosa khadka ugu jirta Amiire Abwaan Cabdisalaan Caradhuub, gobolka Togdheer ayay khadka kaga jirtaa. Waxay ka mid tahay dhalinyarada dhanka markaasi suugaanta ee ku dhex jirta. Waan ku soo dhaweynaya ugu horreyn, Xograadis kusoo dhawow.
Aad baa walaala ugu dhawahay, marxaba, ahlan sahlan baan kula aadana, waana ku dhaway, waana ku weydiin kartaa su-aalaha.
Bal xaaladda hadda iyo suugaanta waktigan bal ka waran.
Horta ereyga suugaan marka laga hadlayo laba siyaabood buu qofka biniaadamka ugu yimaadaa.
Waay.
Inuu yahay hido uu waalidiintii kala yimaado, laba u qabiyo, laba erey ka keento, erey farxad la yidhaaho iyo erey la yidhaaho murug, oo qofkaas maalintu wax ka yaabiyo ama uu ka xanaaqo uu la kulmo dar Ilaahay ugu soo dhacaa ama ka farxiyo, oo labadaa erey uu ku keeni karaa. Midna waa mid hidaayo halkaas ka yimaadaa.
Waay.
Waxaa la karaa shaksi ahaan waxay kaga yimid xagga hidiga, oo sidoo kale aabahay baa ahaa abwaan ama iyo qoraa, intii garanaysa anagu garanaysa abwaan Cabdisalaan Carabi, macallin weyna kusoo shaqeeyey gobolka Togdheer in badanna wuu ahaa. Sidoo kale awowgay Carabi baa isna gabiyi jiray oo gabayo badan lahaa, gabay caana oo loola jeeday ugu gabiyo ahaa hablahay garaadadu dhaleen gaankaabadi waana sina jijeen lahaa goosan kari waaye.
Waaye.
Marka dee lagu xaggaas uga yimaan oo kale.
Bal ka warran Cabdisalaan.
Cabdisalaan waxaa ahaa abwaan horta, waxaanu ahaa qoraa hore buugga garta dhaqanka. Insha Allah horena waa lama soo bandhigin, laakiin iminkana lagu in dib loo diyaariyo, bandhig loo sameeyo aanu diyaaru nahay insha Allah. Wuxuu ahaa macallin gobolka Togdheer kasoo shaqeeyey muddo 25 sana. Kumanaan dad oo kala duwan oo daafaha caalamka ku joogan wax soo baray oo halkan ka wada garanaysa.
Waaye.
Taariikhdiisuna dee wuxuu ahaa in saasaan ku sheegay.
Laakiin xagga gabayada iyabu ku fiicnaa oo dhinaca gabayadunbuu ahaa miyaa uu tirin jiraa aabba, Ilaahay u naxariiso?
Dhinaca garta dhaqanka labadaba uu ahaa.
Waaye, marka adigu Amirey markaa ma noqotay oo ma samaysaa hadda gabayada mise maasooyin baad samaysaa?
Aada iyo aad, intii karaankayga ah aniguba badanaa dadka mar gabiyo maanaan iskuma badiyo gabahalka gabayga la yidhaaha kuma fiicna dhexgalka aadka, wax caqabaduu leeyahay, saa darteed kuma fogaan, laakiin waan isku dayaa oo waan tiriyaa dee waxayguma.
Haa, suugaantan waktigan socota aad aragtay dhalinyaradii kuwa gabayada ama heesa sameynaya, bal ilaa hadda se wax u socdaan?
Horta suugaanta imika socota iyo suugaanteenii hore ee dhaqankeeni hore aad buu kala duwan tahay.
Waay.
Anigu shaksi ahaan kuwii hore aan aaminsanay, kuwan imika heesahan sameeya badankoodii qaar baa iska sheeqaade waan ahaynba dee wax sugaan oo dadku wax ku qaadanaya, qaarna saameyn bay dadka ku reebayaan oo uma fiicna dadka shaksi ahaantooda, oo dadku wax qaaray waa arkayaan. Marka lagu dhahaa 99% kuwii horaa fiicna. Oo kuwii hore waxay ahaayeen halku dhig gabaygu markiisa horena wuxuu leeyahay xaraf raac oo xaraf leeyahay, xarafaa laga gabyina wuu jiraa oo dadku aanay ka gabyin. Tixraacna wuu leeyahay oo haddaad ereygaad ku bilowdo inaad 100% ku badnaado fiicna, markaas baa la oran karaa. Waxa kalena waa iska dee waxay yidhaha dadku geeraa.
Waay.
Afaro. Saa weeya.
Waay, adigu xilligee oo kale inta badan Aadama maanso kugu soo dhacdaa ama gabayba ha noqotee?
Horta maansadu markay hidada tahay ma soo dhacdaba oo waxay badan waxay timaadaa hadad tahay bilow badan oo ku dhalanaysa.
Waay.
Waad iska laga yaabo marka maalmahaad faraxsan tahay oo kale waad iskaga darsan kartaa, markaad wax kugu caqabad kugu timaado waad iskaga darsan kartaa. Labadaba.
Bal ka waran Amiira Abwaan Cabdisalaan Caaradhuub, ma jiraan wax caqabada ay leeyihiin markaad sameynaysaan?
Culays may, culays ma lehe, waa fakir markaa kugu soo dhacayo, wax culays oo bay sugaan leedahay ninka yaqaanay male.
Waay.
Saasaan aaminsanay.
Ma jiraan wax dhinaca ha noqoto arrimaha bulshada oo aad marna ka samaysay, ha noqoto dhinacyada jacaylka, xaggaa lafteeda wax ma ka tirisay?
Mayna, jacaylku markuu adiga kugu dhacay, adiga kusoo gaaray ayay dadku badanaa sameeyaan.
Waay.
Laakiin de waxyaala kale sida aqoonta oo kale wax sameyn qaara ka sameeyey baa jirta oo ahayd jaalwaan dooliya dhago lagu asqoobaayo, waa mugdi iyo habeen lagu biyoobaayo, waa dabal iyo ogaa maxaa dadka kaga qabtaaye, tacliintuna waa geed harweynaad marow ku hirataaye, faqiiriyo waxay kaa dudaa baahiyaha qaare wax lala dadaalayo macalimiintu walimada guddiyo gosniireysii waxay noo furay marinadii diitay rabbiyo guddoonsii jannada laga gayoonayna. Marka xaaladda markaad ay taagan tahay uunbaad ka gabaysaa.
Waay.
Saacadda marka joogtid.
Markaasunbaad gabayga samayn kartaayo?
Haa.
Waad xaaladaas aad ka samayn kartaa.
Haa, xaaladda ama waa qof markuu ku yimaado kura walaal saasay xaalad igu tahay, maxaa ii xala, waad u samayn kartaa iyo waxyaaba gabayga.
Weli cidi ma ku tirixa waxbay hayste ee ama gabay ama maanso bal wuxunay samay?
Qofka markuu kugu yidhaaho dee caqabadda marka xaaladdu markaa ku sugan yahay uu kuu sheego.
Waay.
Yaad u samaynaysaa.
Adugu cid weli ma u samaysa?
Ya, ilahan way jirtaa, laakiin waqti xaadirkan baana wada sheekaysanayno, laakiin dee dadku kula imanayaan, qaar baa kuranaya ilahay waan murugeysanahay.
Qaar ba xaalad adag kaaga kuu sheegaya oo markaasaad samayn karin.
Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah inan Soomaaliyeed oo ii timi waqti aad baan ugu murugeysanahay, xaalad adagoo dhinac kastaaba igu timi.
Waay.
Aabahayna waa waay, maxaad igala qaban kartaa? Taasi way jirtay gabayaan u sameeyo ahaa: adduunkaynu joognaa hadduu qaali yahay oo leeyahay qiimo lagu faano, anaa tegay meerayaasha murugta halkay hoyga ay ku leedahay, anaa ku nagaaday maalmo markaan aabahay macaan intii garab ii ahayd markaan dhigay wiilka degan goobaan soo noqod lahayn. Ha yeeshee naftaa ila talisay oo tiri waad kabanaysaa, qalbigan iyo jabin ka saar, naftana qanciyo u sheegay inaysan saadin qalbigeeda guusaysan ilmadu dhab ugu ooyey shuruuqa ugu shuban jiray dacdadaasiisiiyo fakarkana ku dheeraaday miyaan meel nabarka weydiinin oo gudbacada ka gaaraynin maasa dheer bay ahayd.
Waay.
Marka iyada siiyey oo ciidankii markii dambe markay baraha bulshada soo dhigatayna magaceeda kuma isticmaalaynin, magaceeda ku isticmaalaysay, laakiin shaksiyan anaa u sameeyey.
Maasha Allah, marka xaalad adag bay ku jirtay oo ay kaga hadlaysay.
Ha, aad u adag inantii, xaalad aad u adag bay ku jirtay markaa.
Waaya, Amiira, adiga laftada abwaanada gobolka Togdheerna inta badan abwaanada ayaa ku badan baa la idhaahdaa, maxaanu ku sababeyn karnaa?
Gobolka Togdheer wuu ka duwan yahay gobolada kale. Haa, saad sheegtay walaalo, oo waxaa jirta gobolka Togdheer wuu ka sugaan badan gobolada kale. Dadka cid kasta oo gabayga ama halabuur yeelatahay waxay kasoo baxdaa gobolka Togdheer. Abwaankeeni weynaa
Hadraawila.
Hadraawi yaa kasoo jeeday oo abwaan Soomaaliyada u dhigma aana jirin.
Waay.
Oo aad dee wallaahi sugaan abwaanaan taageeri karin ahaa, walow aan markii daba geeridiisa geli ka sameeyey, laakiin aanan wada xusuusanayn.
Waay.
Oo ahayd Hadraawi goobihii la marayaynu dadka uga faa'iideyn jiray. Haddaan magaca Soomaali madaysiiyo boosku matali jiray, qofku matala garanayo gabaygiisa 22-kiiga aan sameeyey wuu ii qoranyay, laakiin waana wada xifdisanay.
Aada iyo aad. Way ugu da
Waxaana way ka hadaloo yihiin dadka oo way ka sugaan badan yihiin, waanay 100%. Ayagu Hadal kasta oo xataa dhalinyaradu ku kaftanto Burco laga soo saara.
Waay, waxaad leedahay halkaas sugaanta ku badan iyo kelmadaha ee markaba social mediaha aadka caanka ama ereyada cusub ee Soomaaliga.
Waa hoyga Soomaaliyeed, meel kasta waa gobolka Burco u haystaa inay lihan joogaan.
Waayo, Amiiray, ugu dambeyn maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada markaasi dhinaca halabuur ku dhex jirta, ha noqoto kuwa suugaan sameeya, suugaanta kala duwan, maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed meelay kasta joogto waa salaamayaa, erey baan ku baraarujinayaa. Suugaanta markaad samaynayso waxaad ka dhigto adigu waxaad u hadashaa sida qof abwaana waan cidna dhaliilaynin. Anigu shaksiyan markaas ka warramo, kumanaan jeer oo aan dhalinyaranimo aan gabayaal ku sameeyey aan cid ku dhaliilayay baa jirtay. Markii dambena qoritaankooda aan qoray aan karaahiyeysay anaa soo bandhigay. Marka waxaan leeyahay cidna ha ku durina qof kastoo.
Oo waxaad leedahay waa seef laba af leh.
Haweena danta markaa taagan ee daba taagan aad ka samayso. Waxay jirtay iminka hees waadeen ay sameeyeen reer Somaliland, markii dambe aad looga
Haa, heesta Xamar lagaga hadlayo maxaad ka odhan lahayd?
Taa laftarkeedu horta ninka sameeyeyna siduu u waday, bulshada daawatayna siduu u fasiratay. Bulshadu waxay u fasiratay xagga xun bay ka eegeen, waxay ahayd Soomaali baa la kala jarayaa. Kala jarka Soomaaliduna iyaga isku soo celinayno, horey u kala go'da ee ninkuna fikirkiisa markaa ku jiray uu ka hadlay, cidna muu kala dhaweysanaynin. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ku jira. Ereyga Soomaalina ma aha dee waxaynu ku abtirsano aynu galno. Waa luuqad cid kasta oo ku hadli karta oo baran kartaa. Marka qof ereygan Soomaalinimada wax ku cuna ku raadinaya uu su-aal baa u diraya. Waxaan leeyahay war Soomaalida bal soo abtirso oo inta halkaa naga waxaad bal odaygii Sheekh Soomaali loola jiray halkaa naga geli. Haddii kale luuqadu maadan inaga dhaxaysa ee dee danta waxaa la yidhi danta ku dan buu leeyahay, dantiisa ilaah ka mira dhaliyo lagama hor istaago. Reer Somaliland hadafkoogu jiraan, hadafkooga bay ka gabiyeen oo wax ka sameeya. Reer Soomaaliyana waxaan leenahay walaalaha ayaa tihiin oo mar walba walaalaha ayaa tihiin, ummadda tirayno Soomaalinimaduna waa halkeedii. Laakiin dadka dee nolosha dadka iska hortaagan oo baan diri lahaa. Heestaasna wax macnaayo ayaan cid lagu durayay ma jirin ee dadkaasi khaldan u fahmay. Heestu waa anu waa taageersanay heesta, waxaan u taageero, waxaan arkay markuu fakarkiisa ka hadlay fakarka Soomaaliya, ayaguna sidooda u arkeen.
Aada iyo aad aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd Abwaan Amiire Abwaan Cabdisalaan Caradhuub oo markaasi aan waraysi gaara la yeelanay. Aada baad mahadsan tahay xog raadis waraysiga aad siisay.